Ayaa kulan degdega oo lagaga hadlayay soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 la qaatay guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurkan iyo ururada bulshada rayidka. Intii kulankaasi socdayna waxaa madaxweynuhu halkaasi uu warbixin dheer kaga dhagaystay oo ku saabsan khatarta cudurkani ku haya bulshada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda caafimaadka. Madaxweyne Farmaajo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabooyin hor leh ay qaadayso xukuumaddiisu si loo xakameeyo faafitaanka wejiga labaad ee cudurka COVID-19 oo hadda si weyn ugu faafaya guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Annaga oo dee aan ognahay xaaladdeenna dhaqaale, xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna bulsho, annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlnayn, laakiin mar walba Allaan u noqonnaa, Allaan xasuusannaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan safmareenka, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aada noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helayna ay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabbayeelin. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteenna weeye. Wixii nool unbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontaaye, in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in ee cudurkan aafada oo safmareenka ah, oo cisbitaal walbaba uu qeybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato. Ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga, iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kambeynkan ama ololahan ee waxyaabaha u baahan ka hortagiis u baahan, oo ay tahay afka in la xirto, gacmaha mar walba in la dhaqdo, inaan laisu dhowaan oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado, kulamada la yareeyo, taxadar kasta oo aan samayn karno inaan galno. Masaajidyada waa hadee waxa weye goobo cibaado weeye, hala xiro ma odhan karno, dee waa meelihii lagu cibaadaysanayay, way goobihii lagu cibaadaysanayay, laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan safmareenka ah. Marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay, in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkaan isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn. Saan sheegayna, hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay, dowladda keliya ma laha, annagoo dhan baa iska leh. Maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha. Annagoo garba haysaysanna oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culummadu oo iswata iyo annagoo Ilaahay kaashanay unbaa runtii ee ka badbaadi karna cudurkan.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.